Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii February oo maanta 23-a, maantana ay tahay maalin Axada, caawana ay soo gelayso Isniin. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, odo Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedin doonaa laba qodob. Qodobka koowaad, shalay baarlamaanka markii la furay oo baarlamaanka Soomaaliya Muqdisho xarunta baarlamaanka oo Xasan Macalin Gurguurta furay, waxyaabo badan oo ka hadhadlay waxay iska ahaayeen waxyaaba oo iska dheha. Kulligood markaan dhegaystay iska dhehay ahaayeen. Wax uun iska dhehe kuma dhibo, iska dhehe kuma dhibo ayaa hadalkaasu ahaay. Waxaan ka soo qaadanayaa hadalkii ahaay Puntlandaan isgarab taagaynaa. Horta arrintaas wax ka jira ma leh. Ummadda reer Puntland oo madaxweyne u yahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo baarlamaankooda iyo xukuumaddooda iyo ganacsatadooda iyo ummadda dhammaan, ciidankooda iyo shacabweynaha reer Puntland, waxaan u sheegayaa dagaalka socda labada bilood ousan maalinna taageerin, waxna ku bixin, hadday tahay dhaqaalo, saanad ciidan, wixii xaq aad ugu lahaydeen dowladda dhexana oo hore inkugu diiday, maanta inuu ini yidhaah guddigaan qabanah oo waa ini taageera, waa dembi weyn. Ha yeelinina, waxna ha ku darsannina. Ninkaa waa fashilmay. Haddoo waxtaraa dagaalka ka socda hareerihiisa oo Jowhar ay ugu xigto iyo Balcad iyo Afgooye iyo waxa ka qabto, haddoo wax taraa Puntland waxu tari maayeen. Adinka inuu ay guddi u qabto, inay dhex galo, inay kala furfuro, dagaalka aad ku fashilantiin ayuu ka shaqaynayaa. Guushiinu isaga guuldaray u tahay, jabkiisa jabkiinana guulay u tahay. Haddaad guulaysatiin guuldaray u tahay, haddaad jabtiinna guulay u tahay. Waana ummadda Soomaaliyeede, keligiinba maahidin. Ninkaasna waa nin caqabad ku ah Soomaaliya oo dhibaato u geystay. Marka reer Puntland waxaan u sheegayaa madaxdooda iyo cid kastoo reer Puntland, arrintaa ka foojignaada. Dagaalka aad gasheen oo weyn oo aad guushii aad maaragtay qarka u saarantihiin inaad guulaysatiinna 100% aan inkugu hambalyaynaa, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Taa markaan ka gudbo, waxaa tegay Maxamed Xuseen Rooble iyo wifti oo wato ayaa waxay tageen Koonfur Afrika. Shir bay ka qayb galeen. Kolley tajaaliyadda Soomaaliyeed meesha ay dhigtay. Maxamed Xuseen Rooble wou hadlay, wuxuuna sheegay inuu isu taagi doono sidii Soomaali loo heshiisii lahay. Warka isku soo aruuri, macnihiisu waxuu ahay waxaan isu taagaa sidaan Soomaali isugu jiidi lahay. Arrinkaas waa arrin wanaagsan, waana soo dhowaynaynaa, laakiin cid in Soomaali la heshiisiiyo rabta madaxtooyada Soomaaliya ma joogto. Kooxdii kala dirtay oo madaxtooyada Soomaaliya joogta ayaa haddana shalana adiga ayraboorka isbaara kuu dhigatay oo kulligoodba caqabada ayaa meeshii joogta. Laakiin hadalkaas aad tiri Soomaali inaan isku jiidaan rabaa, waa anigu shaksi ahaan, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Ducaal, oda Soomaaliyeed, aad iyo aad 100% ayaan u soo dhoweynaa, 100%na waa kuugu hambalyaynaa. Runtiina wax Soomaaliya kaaga qanci karto, maadaama aad inta shalay god ka soo saartay god kale ku riday oo aad ahayd ninkii Xasan Sheekh Maxamuud oo la yiqiin u ololeeyaad ahayd. Godka maanta Soomaaliya ku jirto adiga ayaa sabab u ah. Haddaad maanta dagaalamay ood leedahay godkii aan ka saara aan shalay ku riday, waa ku soo dhowaynaynaa, laakiin waxaan kaa codsaynaa inaad haddana berri mid kale noo keenin oo haddana Soomaaliya god ku ridana waa kaa codsanaynaa. Maxamed Xuseen Rooblow, kuwaanu kolleyta waa naga tegayaan insha Allah, waana la iska eryaa. Ummadda Soomaaliyeedna mar horay fahamta kuwaan wax kastaana lagu qiimeeyey.
Wax kastoo lagu qiimeeyena way baabi'iyeen qiimayntii la qiimeeyey. Waxaan kaloon geli doonaa qodobka labaad. Ninkan la yidhaha, waxaa la hadlaa yarka taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage. Odawaayow, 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 hadda ka horaan kula hadlay, adeer, meeshaas meelaad ku laabata ma ahan ayaan kugu iri markii lagu magacaabayo warkaadu suuqa ku jiray. Adeerow ha ku laaban, adeerow ha ku laaban ayaan kugu iri. Waxaana kuu dhahayay ciidankii adoo dagaal geliyey, adoo argagixisadii la dirira, adigoo baabi'ina ayaa Xasan xilkii kaa qaaday, Xasan Macallin Gurguurte, ninka fashilmay. Ujeedkiisuna wuxuu ahaay ninka kan oo shala Farmaajo la soo shaqeeyey yowsa guulaysanin ayay ahay fakarkiisa dhan. Adiga iyo Biixi wuxuu idinku dakanaynayey adinkoo aad u dagaalama oo argagixisadii jabiyey oo xasuuqa ayuu xilkii labadiinaba inka qaaday. Wuxuuna inkaga qaaday Farmaajo ay la soo shaqeeyeen ee yaysa guulaysanin. Ciidankii maalintaas waa dhisnay, ciidan ma jiro, ciidankii waa baaba'ay, saadkoodii waa la gatay, ayakii waa kala tageen, midkii dhaawac ahay looma gurman, xaasaskoodii iyo carruurtoodii looma gurman, mushaar fiican ma helaan, meel walbay ku kala go'doomeen, argagixisadii aa ku soo laabatay. Waxaad og tihiin wixii asbuucii hadda lasoo dhaafay oo 3 maalmood gudaha Jowhar iyo hareeraheeda ka dhacay ayaa caalamka iyo Soomaaliya o dhan og yihiin. Waxaan ku talihaa inaad meeshaas aadan lafahada ku waayin. Isaga tag, isaga tag, isaga tag, isaga tag. Sababtu ay tahay markii ciidanka Raaskambooni loo diraayo, ciidankaasoo sharci darro lagu diray oo meeshaas ku soo baaba'ay, oo weliba sumcaddii ciidanka iyo sumcaddii Soomaaliyaba meeshaa ku dhimatay, Soomaalina lagu kala irdheeyey, oo maamulkii Jubbaland oo dhowaay lasii fogeeyey iyo ummaddii reer Jubbaland, maalintaas waxay ahayd inaad maalin maanta maalintaas baan iscasishay ahayd. Haddaadan ka tegin, si sharaf darro ah, si fadeexada ayaad ku dambay doontaa. Isaga tag, isaga tag ayaan ku leeyahay. Ninkaas waa muxuu ahay? Waa waraabe. Fiiri, 30 milyana qof shaksiyuu dhacaa, 100 milyana qof shaksiyuu dhacaa. Ciidankii dagaalamayana waa baqbaqtinayaan, xaasaskoodiina waa baqbaqtayaan. Meesha noocaasa marka dowlad lagama rabo. Runtaan sheegaynaa annagu, Ilaahay baana ka baqaynaa, wax beena ma sheegayno. Anigu ugu qabiil yahay iyo anigaa maarata la shaqeeye iyo ani shaqadaa iima taallo. Ciddou ku qabiil yahay asagay u taallaa, ciddii la shaqaydana asagay u taallaa. Dalka Soomaaliya wou kala diray, shacabkii u barakiciyey, wou qaxiyey, dalkii oo dhan uu dhacay, calankii Soomaaliya oo dhan uu ku tuugsaday, waxuu ku helana asagaa qaatay. Ninka noocaasa oo dalka gumeeyey, Odawaayow, lama shaqayn kartida, ka tag ayaan kugula talaa. Isaga tag, isaga tag, isaga tag. Waa haddaad war maqle. Haddaadan war maqlayna, warkayga kollayta maalin kalead ogaa doontaa. Waxaan gelayaa qodobkii dardaarankii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kula dardaarmaa, anigoo muddo badan soo hadlaay, wax alla waxaan ka soo hadlana ay run ahaayeen, haddana aan run sheega: qabyaaladda iska tuura, qabyaaladda iska tuura, war qabyaaladda iska tuura, war qarannimadannadii aan soo ceshanno, war aan midowno, war aan walaalowno, war aan hoggaan u qalma Soomaaliya in loo dhiibo aan raadsanno. Waxaan qabiiliistayaasha oo bililiqaystayaashaana bannaanka aan ka marno. Baarlamaanka Soomaaliya aan ku dabamarina. Waxaa laynka codsanaa baarlamaanka Soomaaliya inaad Soomaaliya badbaadidiin. War Soomaali badbaadiya, war adinkaa Soomaaliya matala. War xukuumaddii waa fashilantay, war madaxweynihii waa fashilmay, war waxaa fashilmay adinka. War wax caymiya. Berri haddaad fadhiisatiin, waa inaad Soomaali isu taagtiin sidii loo badbaadi lahay, oo ninka beenta la wareegaysana doorashada qofkii codkaa oo beenta waa inaad ka hor timaadiin oo diidiin oo dadin waxaasu ma jiraan, qofaan xilka qaadaynaa iyo Xamsaan la diriraynaa iyo war waxaa wax ma gooyaan. Xamse waxba cid uguma fadhiyo, dadkau ka dhashana wax uguma fadhiyo, Soomaaliyana wax uguma fadhiyo. Ninka dalka laqay oo camarka waa inaad la dirirtiin.
Xasan Macalin Gurguurte. Saasaan ku dardaarmay. Ilaahay Soomaaliya fered ha u furo, khayrna Allaha siiyo, hogaamiye ay ku nasatana Allaha siiyo. Ilaahay ha saamaxo, xaqa Allaha waafajiyo. Ilaahuna saamax, Ilaahuna saamax, Ilaahuna saamax, Ilaahuna saamax, Ilaahay una saamax. Ilaahu awooddaada nagu saamax, Ilaahu awooddaada nagu saamax. Dembi aan galnaa nagu dhegan, dembi aan galnay oon Ilaahay adiga kaa galnay iyo midaan annaku iska galnay ayaa nagu dhegan. Ilaahuna saamax, Ilaahuna saamax. Sidaasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.